Haddaad nabad diyaar u tihiinna, nabad baan diyaar u nahay. Haddaad bele diyaar u tihidiinna, belaan diyaar u nahay. Haddaad qore caadadii qaadanaysaan, annaguna faal caagadii baan qaadanaynaa. Calanka tawxiidkale, calankan ku dhaartow, calankan ku dhaartow, dhiiggii halyeeyadii dhashiyee salan baan haadeer macaan. Cidna uma baryo. Tan eeg, 9 sanaan, 9 sanaan dagaal ku jiray oo 32 sano oo nabadgelyaa ku helay. Haddaan hadda 2 sanoo dagaala ku jiro, annagu qasaaca iyaga iyo dawaxayagi waan iibsanaynaa. Allah mustacaan. Magaaladu waa noo kala degan tahay, abidonkeer bay tahay.
Tiktokerka ugu caansan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ugu da'da yar, baa maanta dhinacayga ku sugan. Bal xaaladda magaalada ka war.
War horta xaaladda magaaladu waa kala degan tahay. Annagu qasaaca iyaga iyo dawaxayagi waan iibsanaynaa. Allah mustacaan. Magaaladu waa noo kala degan tahay, abidonkeer bay tahay. Midda kalaan leeyahay waxa weeye, ilaa maanta ilaa shalay dhagahayga waxaa kusoo dhacayay garaadkii Dhulbahantaa lahaa ciraa la shiraynaa. Hadday siyaasad tahayna firdhiyaana matelaa. War adeer, haddaad nabad diyaar u tihiidna, nabad baan diyaar u nahay. Haddaad bele diyaar u tihidiinna, belaan diyaar u nahay. Haddaad qore caadadii qaadanaysaan, annaguna faal caagadii baan qaadanaynaa. Waxaan leenahay Somaliland, calanka tawxiidkale, calankan ku dhaartow, calankan ku dhaartow, dhiiggii halyeeyadii dhashiyee salan baan ahaa adeer macaan. Cidna uma baryo. Tan eeg, 9 sanaan, 9 sanaan dagaal ku jiray oo 32 sano oo nabadgelyaa ku helay. Haddaan hadda 2 sanoo dagaala ku jiro aan ku helo dee 50 sanoo dambe, maxaa i dhibaya?
Waaye, bal waxaad ka warantaa jawiga magaalada iyo xaaladda magaalada iyo nabaddeedu say tahay.
Horta magaalada nabadgelyadeedu waa kala degan tahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Ciidanka amnigu qaranku magaalada way sugayaan ammaankeeda, meel kasta waa kala degan tahay.
Waaye, difaaca ka waran.
Horta difaacu waa adag yahay, xaalka Rabbi Allah hayaa. Difaacu waa adag yahay, xagga Rabbina waa ka adag yahay.